Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warkaa si wada jira waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo inagula socodsiinaya luqadda suuldhabaalaha. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Soomaalidu sanadkii tegay 2014-kii ay dabadaha u dhoofiyeen xoolihii ugu tirada badnaa ee ka baxa dalka Soomaaliya muddo 20 sannadooda. Rag dabley oo aan la garanaynin ayaa habeenkii xalay ee Khamiistu ay soo gelaysay waxaa gurigooda magaalada Baydhabo ay ku dileen nin saxafiya oo la odhan jiray Daa'uud Cali Cumar iyo xaaskiisii, kadib markii gurigooda ay ugu soo dhaceen. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Wasiirka daakhiliga amaba arrimaha gudaha ee waddanka Kenya ayaa sheegay in saraakiisha waddankaasi ee qaabilsan ammaanku ay iska dhegamariyeen warar sirdoonka lagu helay ka hor intii aanu dhicin weerarkii lagu qaaday jaamacadda magaalada Gaarisa. Waxayse soo taraya wararka muujinaya silica iyo saxariirka ay mutaan dadka tahriibayaasha ah ee Soomaalida badanina ay ku jiraan marka ay beegsanayaan waddanka Liibiya ee ku yaalla waqooyiga Afrika si markaasi ay uga sii tahriibaan. Waxaannu idiin haynaa warbixin gaara oo arrintaasi ku saabsan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Waddani, islamarkaasna guddoomiyaha golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Wararka kale ee caalamkaannu idinka haynana waxaa ka mid a:
Je crois, chacun des participants est extrêmement attaché. Donc, une espèce d'enthousiasme et d'esprit de fête qu'on ne retrouve pas forcément.
Waa sarkaalad sare oo dalka Faransiiska lagu khasbay in shaqada ay ka fadhiisato kadib markii muddo 10 bilooda ay tagsi ku raacday lacag dhan $44,000 oo dowladda ay ku soo dallacday. Kulanti wanaagsan. Warbixin cusub oo ay soo saartay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa lagu sheegay in sanadkii tegey Soomaalidu ay dabadaha u dhoofiyeen xoolihii ugu tirada badnaa ee sida ay sheegeen ka baxa dalka Soomaaliya 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Warbixintan oo ay soo saartay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ugu qaabilsan cuntada iyo beeraha ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO ayaa waxaa lagu sheegay in xoolahaasi Soomaalidu ay dhoofiyeen ay ka koobnaayeen 4,600,000 oo neef oo adhiya iyo 340,000 oo dibi iyo 77,000 oo neef oo geela. Waxaana Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay sheegtay in xoolahaasi gebi ahaanba marka la isku wada qaado uu qiimahoodu dhammaa 360 milyan oo dollar. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa ay sheegtay in xoolaha noole ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalka Soomaaliya, oo 40% dakhliga soo gala Soomaalidu uu yahay mid ka soo galo xoolaha nool. Dadka xoolaha ka ganacsadee waddamada Sacuudi Carabiya, Yaman, Cumaan, Kuweyt, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhammaantoodba ka faa'iidaystay, bay tiri Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, suuqa xoolaha ee xaamiga ah ee Soomaalida. Waxaana ay sheegeen intaasi ay wax weyn ku biirisay habka imika lagu kantarool gareeyo amaba lagula socdo sida xoolaha caafimaadkooda uu yahay, taasoo markaasi ay maalgeliyaan, bay yidhaahdeen, Midowda Yurub iyo waddanka Britain iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa warbixintaasi ay soo saartay waxa ay ku sheegtay oo kale in waddanka Sacuudi Carabiya gaar ahaan uu yahay ka xoolaha ugu fara badan ka qaatay Soomaalida 6dii sannadood ee ugu dambeeyey, kadib markii waddankaasi mamnuuciddii saareyd xoolaha Soomaalida uu ka qaaday, mamnuuciddaasi oo socotay muddo 9 sannadooda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay shirka ka dhacaya magaalada Garoowe ee magaalo madaxda maamul goboleedka Puntland ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ay kaga arrinsanayaan waxyaabaha Soomaaliya ay hiigsanayso sanadka soo socda ee 2016-ka. Haddaba munaasabaddii furitaanka shirkaasi waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Maxamed Baashe Khaliif.
Shirkan wadatashiga oo ah wejigii labaad ee lagaga hadlayo qodobo ay ka mid yihiin dhismaha maamulada dalka, xal u helidda xaaladda kale aragti duwanaanshaha ka jira dastuurka qabyada ee Soomaaliya iyo dhismaha ciidamo qaran oo wadajir loo yegleelo. Markan oo ay gogasha dhigtay Puntland, waxaa madasha furitaanka fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddi isku dhafa oo ka socda dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ayaa ka wada hadlaya oo kulamo gooniya yeelanaya. Furitaanka shirka waxaa khudbado dhinacyo badan eegayay ka jeediyey madaxda afarta ee arrimahaasi ka wada hadlaya. Madaxweynaha martida loo yahay ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa ku adkeeyey madaxda qaranka in dalka ay doorasha ka dhacdo 2016.
Arrinta ah visionka 2016, annaga waxaan rabnaa 2016 in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho, doorashadaasi ay noqoto doorasho ka wanaagsan tii aanu galay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray Al-Shabaab iyo in wadajir loola dagaalamo.
Marka waxaan rajaynaynaa inay barako badan iyo wax badan laga helo. Waxaana leenahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Shabaab baa dhibaato ku haya, in Shabaab Ilaahay ka qabto. Madaxda halkan isugu timidna waxaan ka rajaynaynaa sidii Shabaab lagu ciribtiri lahaa, dadka Soomaaliyeed looga qaban lahaa, inay meeshan ka soo baxdo, talataas lagu gaari karo in la helo.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa dhankiisa tilmaamay in mudnaanta la siiyo in Soomaalidu dhexdeeda ay isku tashato.
Xaqiiq ahaan waa arrin taariikhiya wey. Haddii mar hore aynu bilaabi lahayn oo quraceena intaan isugu tagno geed hoostii lagu tashan lahaa, waa fadhigii labaad baan filaya hadda sida la isugu yimaado. Hadday mar hore aan bilaabi lahayn arrinteena, mar hore aynu dhammaysan lahayn. Shay kastoo la isu qabtana Soomaalidu markii horeba geed bay ku wadaagi jirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka si rasmiya u furay waxa uu khudbadiisa kaga hadlay dhinacyo badan oo uu marka hore ka hadlay arrinta dastuurka ee Soomaaliya.
Weliba dastuurada inta badan qodobada dastuurada qodobo iska caadi oo hadda aan aad badan aan looga taagnayn waa qodobada mushkiladaha ay ka taagan yihiin oo in la isla fahmo u baahan waa qodobo aad iyo aad u tiro yar oo kooban. Kuwaasna mid mid in loo dul istaago oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u dul istaagaan oo cid walba ra'yigeedii waxay la tahay ay ku darto, dowladda Federaalka Soomaaliya way ballan qaadaysaa.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul u dhaliilay barnaamijka New Dealka ee Soomaaliya oo uu sheegay inuusan u danaynaynin Soomaaliya.
New beesha caalamka kaalmadeeda iyo niidsamideeda waa kaga mahadcelinaya, ku mahadsan yihiin, laakiin arrinta la yidhaha New Deal waxaan u baahannahay si dhab ah in dib loogu eego. Sida hadda uu yahay ummadda Soomaaliyeed kuma anfaco. Wax maslaxada oo dan oo la taaban karo oo Soomaaliyada maanta ee hore u socoto ee dowlad inay yeelato, xoogaysato, kaalinteeda caalamiga kusoo noqoto rabto, waddada hadda New Dealka uu ku taagan yahay waxba kama bedelaayo, waa dhammaaday unbaa biri kusoo xigayso sida aan nahay annagoo ah.
Maamul samaynta gobollada dalka oo uu soo hadal qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in la dhammaystiro maamulada dalka.
Dhammaan kuwa jirana waan bogaadinaynaa, waan ku faraxsannahay, kuwa imaan doonana rajo fiican ka qabnaa. Meeshii ciladi ka jirtana waa daaweynaynaa, gacantaan gelinaynaa, waa daba kacaynaa, ciddii tabasho qabta waa lala fariisanaa, waa la dhegaysanaa, wixii suurtagal ah oo tabashadeeda laga qaban karo dhanna waa laga qabanaa.
Maxamed Baashi Khaliif, Telefishinka Universal, Garowe.
Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wehelinayaan madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka dalka ayaa waxay maanta booqashadan ay ku tageen xarunta wasaaradda caafimaadka, xarunta TV-ga dowladda iyo xabsiga weyn ee magaalada Garowe, kaasi oo ay ku jiraan dad ku xukuman falka burcadbadeedda iyo dembiyada culculus.
Madaxweynaha dowladda federaalka dalka iyo xubnaha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa waxay si isku mid ay u booqdeen guud ahaan dhismaha uu xabsiga ka kooban yahay, waxaana ay halkaasi ay warbixino kaga dhageysteen madaxda hay-adda UNODC oo gacanta ku haysa xabsigaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka ayaa warbixin ka dhageystay taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland, Jenaraal Cali Nuur Cumar Saalax, oo faahfaahin dheer ka bixiyey xaaladda xabsiga iyo maxaabiista ku jirta.
Kuliyaddan runtii waxay u arkayaan UN-ku inay noqon karto meel looga maarmi karo tababarada loo aado dibadda. Waxaan leenahay discipline wacan iyo nidaam degsan oo ay kuliyaddu leedahay looga baxo laguna soo galo. Waxaan ugu talagalnay intay joogto aan ninku joogo wax badan iska bedelaan. Annaga halkan waxaa nagala shaqeeyay qoladan UNODC. Haddana waxaad ku arki doontaa xabsiga ninka wakiilka uu joogo, dhul badan bay tusi doonaa. Qolada UN-ku waxay naga tababaraan tababarkan hadda aan bixinay, iyaga intan hadda aan sheegay iyagaa gacan ugu siiya. Waxay leeyihin niman tababarayaala bay noo keeneen oo laga keenay Norwich. Halkan waxaa noo jooga niman ka soo baxay jaamacaddan BSU oo jaamiciina oo iyaga la bixiya tababarka. Tababarka marka annaga kuma koobna tababarka Soomaaliya, maalin walba waxaan joogta noo yahay tababarku. Ninka askariga asluubta ah jero marka hore aanu soo gelino kuliyadda, waanu sinaa miirtii wuxuu yaqiin inuu wax ku qalo, shaqo ma qabto.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Puntland ku ammaanay muddadii 17-ka sano ahayd ee ay jirtay horumarku ay gaartay iyo dadaalka dowladnimo ee iminka ka muuqda Puntland. Ha yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee booqasho ay ku tagaan xarunta xabsiga weyn ee magaalada Garowe, waxaana la filayaa in meelo kale oo ka mid ah xarumaha dowladda ay booqasho ku tagaan muddada ay ku sugan yihiin magaalada Garowe. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Wararka kale ee wariyayaasha iyadoo ay noo soo
Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee toddobaadlaha ah ayaa waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Maxamed Cumar Carte, waxaana lagu gorfeeyey qodobo dhowr ah. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa markii shirka uu soo gabagaboobay waxa uu sheegay in ugu horeyn golaha wasiirada ay magacaabeen taliyaasha ciidamada usluubta iyo booliiska.
Marka golaha wasiiradu dood dheer ayay ka yeesheen magacaabista cidda buuxin doonta booskaas oo golaha wasiiradu ay soo bandhigeen, waxaana runtii cod aqlabiyad leh ay isku raaceen in Jenaraal Maxamed Xasan Xaamud, oo aada wada garanaysaan, ahaana wasiirkii hore ee gaashaandhigga, uu buuxin doono booskaas hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay u sakhiro hawshaas. Golaha wasiiradu waxaa kaloo ay maanta aada iyo aada uga doodeen magacaabista taliyaha ciidanka usluubta Soomaaliyeed oo iyana wasaaradda cadaaladdu ay soo jeedisay. Dood dheer kadib waxaa la isku raacay in loo magacaabo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, oo horey u ahaa taliyihii nabad sugidda.
Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale looga hadlay hindiso ku saabsan siyaasadda ay dowladda kula dhaqmayso hoteelada iyo goobaha ganacsi.
Golaha wasiiradu waxay maanta ansixiyeen qaab siyaasadeedka amniga hoteelada iyo goobaha ganacsiga ee dalka Soomaaliya. Waxaad la socotaan inay ahamiyad runtii aada iyo aada u weyn uu leeyahay qaab siyaasadeedkan, maadaama kooxaha xag jirku ay muddooyinkan dambe goobaha ganacsiga iyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan ay bartilmaameedsanayaan. In la helo siyaasad cad oo golaha wasiiradu ay ansixiyaan oo dhaqan gasha waxay ahayd runtii arrin aada iyo aada muhiim u ah.
Golaha wasiirada ayaa sidoo kale shirkooda ku soo hadal qaaday gurmadka ay dowladda u fidinayso Soomaalida ku nool dalka Yemen, waxaana dhanka kale lagu meelmariyey hindise ay keentay wasaaradda cadaaladda oo ku saabsanaa sharciga cafinta iyo fursad siinta dadka dowladda ay ugu yeerto xagjiriinta. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ka soo degay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Waddani, isla markaasna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo in muddo ah safar dabaddaa ku maqnaa. Intii uu ku maqnaa dalka Turkiga ayaa waxaa soo baxayay eedeymo ku soo baxayay saxaafadda Oo isaguna dowladda uu ku eedeeyey oo sheegayey in waddanka Turkiga uu kula kulmay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasoo maanta markii uu soo degay Cabdiraxmaan Cirona si aada u weyn uu beeniyey. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo haya.
Soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa ka qayb qaatay hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, salaadiin, cuqaal, xildhibaano, waxgarad iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka warbixiyey safarkiisa ugu maqnaa dalka dibadiisa.
Safarka caafimaadka, caafimaad baan kusoo dhamaystay. Caafimaadkaygu aad buu fiican yahay. Waxaa kusoo sameeyey caafimaad ama baadhista caafimaad magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Intii aan joogay Turkiga, markuu caafimaadku ii dhammaaday, waxaan la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, agaasimaha guud ee waaxda Africa iyo saraakiil la socotay. Waxaan kala kulmay arrimaha Somaliland, guud ahaan iskaashiga.
Dhinaca kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegayey in uu la kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa la dhexdhexaadiyaa dowlado, shakhsi iyo dowlado horta lama dhexdhexaadiyo. Waxaana shacbiga reer Somaliland u sheegayaa, u xaqiijinayaa, u caddaynayaa dowlado anigii cid kale dhexdhexaadiya inaanay jirin, ama Jabuuti ha noqoto ama Turkiga ha noqoto, oo nagu dhexdhexaadiyey inaan wada hadalno oo isu kaayo keenay inaanay jirin, lacagaan cid weydiistanay aanay jirin. Ayaan u tegay halkaa caafimaad, ayaan shacbigayga, xisbigayga iyo dadkayga u caddaynaya. Somaliland magaca iska baxay maaha. Somaliland waa talo iyo go'aan shacbi, waa afti qaran, waa go'aan aan madaxweyne iyo xukuumad iyo baarlamaan midna waxba ka bedeli karin, waa go'aan anigu aan waxba ka bedeli karin. Waraaqay yidhaahdeen guddoomiyaha golaha wakiilada u qoray dalka Finland. Waraaqdaas anigu maan qorin.
Gabagabadiina guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay inaanay aqbalaynin in haddii golaha guurtidu ay wax ku daraan muddaxileedka xukuumadda iyo golaha wakiilada ee hore ay u muddeeyeen komishanka doorashooyinku lana qaateen xisbiyada qaranku.
Wararka kale ee wariyayaasha iyadoo ay noo soo
Shir jaraa'iduu maanta xafiiskiisa ku qabtay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka Soomaaliya Mudane Bashiir Ciise Cali ayaa waxa uu kaga hadlay lacago shilin Soomaali oo been abuur ah, kuwaasi oo lasoo geliyey gudaha magaalada Muqdisho, isagoona ku tilmaamay lacagahaasi kuwo been abuur ah islamarkaana aysan aqoonsaneen Bangiga Dhexe ee dalka Soomaaliya.
Sidaad halkan ka aragtaan, waxaa waddanka soo galay lacag been abuura oo lagu soo sameeyey waddanka meelo ka mid ah. Lacagtaas been abuurkaahu waxay soo gashay magaaladii maalintii shalay ahayd. 24-kaa saac oo magaaladan ay ku jirtay Xamar ah, qiimaha shilinka Soomaalida wuxuu ka kacay ama qiimo dhacu wuxuu ka kacay 2,000 oo shilin baa ku kordhay. 3 beri ka hor wuxuu ahaa 21,000 buu ahaa halkii doolarba, maantana waxa weeye 23. Bangigu lacagtaas ma ictiraafsana, haddii la keeno ma aqbalayo. Ciddii soo qaadato bangiga keensata, maogtahay, waxa weeye looma ictiraafsana inay lacag tahay. Waa warqado, maogtahay, waxa weeye niman aan xishoonayn oo si tuuganimaah oo burcadnimaah loo samaystay. Waxaan uga digaynaa ummaddu lacagtaas inay qaataan. Ciddii samaysatay iyo meelaha lagu samaynayo ciddii ka mas-uula waxaanu uga digaynaa waxaas in la joojiyo.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa shirkiisa jaraa'id mar wax laga weydiiyey qorshaha kaga aadan in Bangiga Dhexe ee dalka uu soo saaro lacago cusub ayaa waxa uu ku jawaabay.
Annagu waxaan ballan qaadaynaa bangi ahaan inaan isu diyaarinno lacag fiican oo waddanku moogtay anfacda oo run ah oo qiimaheeda la ilaaliyo oo tilmaamta wanaagsan loo yeelo.
Oo iyadana ay leedahay ummaddu ay leedahay, waayo lacag markuu bangigu uu soo sameeyo, lacagta bangigu uu soo sameeyo waxaa leh waddankao dhan baa leh. Waxay noqotaa kaydka qarankay noqotaa markii maogta iyada la sarrifo. Dadka ma ogtahay suuqa lacagtii lagu isticmaalayay baa ma ogtahay ay noqotaayo ma ogtahay oo rasmiga ahayd. Waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waa tilmaamaha arrimo uu bangigu uu si adag ugu dhex jiro.
Ani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Isla magaalada Hargeysa waxaa maanta dib ugu soo laabtay Ugaas Maxamed Cali Mahdi oo ka mid ah hogaamiyeyaasha dhaqanka ee Somaliland oo in muddo ah isaguna ku maqnaa waddanka Boqortooyada Sacuudiga. Ugaasku markii uu ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaa baaq isla markiiba uu diray beelaha diriirtu ay ku dhex martay degmada Taleex ee gobolka Sool. Wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warbixintan inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey Ugaas Maxamed Cali Mahdi oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland oo safar ugu maqnaa dalka Sacuudiga. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaana soo dhoweyn kabacdi ugaasku uu warfidyeennada kula hadlay qolka nasashada ee garoonka magaalada Hargeysa, isagoona uga mahad celiyey dhammaan dadweynihii ka qayb qaadanaya soo dhoweyntiisa.
Waxa mahad leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay Islaam, muslimnimo inagu dhaliyey, insha Allahu muslimnimona inagu dili doona. Waxa mahad leh dadkayga sidan sharafta leh ii soo dhoweeyey ee baaxadda leh oo ah lama ilaawaan.
Dhinaca kale, Ugaas Maxamed Cali Mahdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay degmada Taleex ee gobolka Sool.
Odhan lahaa walaalahayga Taleex isku dilaya waa dhiiggaygii, waa dadkaygii, waa ehelkaygii. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nabadda laydiin wado oggolaada oo u dhega nugaalaada. Awow joojiya xabadda, awow joojiya xabadda, awow joojiya xabadda.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, iyo qaar ka mid ah dadweynihii soo dhoweynayey Ugaas Maxamed Cali Mahdi.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa ugaaska guud ee beelaha Somaliland ama Soomaaliyeedba. Waxaananu leenahay dalkaagii ku soo dhowow, dhowr jeeroo horena waa timi, saaga waxaad noo siday unbaanu kaa sugaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Ugaas Axmed iyo suldaanka guud ee laftiisa garab taagan yahay. Waxaanu leenahay ku soo dhawow ugaas, ciidaada hooyo, taageerayaashana waa taageerayaashaadii.
Waxaan soo dhowaynaynaa suldaanka guud ee Somaliland baan ku soo dhowaynaynaa oo madaarka maanta ka soo degay baan ku soo dhoweynay. Ugaas, soo dhowow, soo dhowow, qalbi furan iyo ducaanu kugu soo dhowaynaynaa.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Wararka kale ee wariyayaasha iyadoo ay noo soo
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee Soomaaliya, Cabdi Cali Fiidow, ayaa waxaa ku wehelinayay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur Airport ee magaalada Dhuusamareeb si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah, mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Intaasi kadib ayaa waxaa wafdiga loo gelbiyey gudaha magaalada oo ay xaadir ku ahaayeen dadweyne aad u fara badan. Waxaana wafdiga loo qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb, Cabdilaahi Macalin Axmed.
Ummadda halkan joogtahay waxaa la rabaa inay wax badan ay xasuusato ayna ogaato meesha hadda aanu joognaa inay tahay magaalo madaxdaadii caasimadda gobollada dhexe. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaa la rabaa dhammaanteen inaan u wada istaagno inay u muuqato inay tahay meeshu gobolladii dhexe ay tahay, dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno amni ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba. Ma ahan inaan Cabdi Cali Fiidow oo kaliya soo dhoweynayno, kuwa horena waa soo dhowaynaynay, kuwa socdana insha Allah waan soo dhoweyn doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Intaasi ka gadaal ayaa codbaahiyaha waxaa lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah bulshadii ka qayb gashay soo dhoweynta wafdigani.
Ka aqoon ahaan inta aan ka naqaano Cabdi Cali Fiidow, qofka hadduu rabo inuu wax hogaamiyo, bulshada uu hogaaminayo, Waxaa loo baahan yahay in uu la soo dhaqmay ama uu hore u soo hogaamiyey. Waxaan ku naqaanaa shaksi horay bulshada gobollada dhexe wax badan ugu soo qabtay ama uga soo bartay, una diyaarsan yahay cilmi ahaan iyo caqli ahaanba hogaamintooda.
Waxaan ku leenahay guddoomiye, soo dhawaaw, waa lagu sugaaya. Nin xilka qaadan karaa tahay, nin dalka xilal badan ka soo qabta oo dalka wax dhibaato ka gelinaa tahay, lana jecel yahay. Soo dhawaa, waa ujeediin ciidan ahaan, urur ahaan, kulli sida lagugu istaago lagu jecel yahay in lagaa dalaynayo gobolka Galgaduud waa ujeedaa. Annaga reer Gurceel haddaan nahay, reer Dhuusamareeb haddaan nahay, soo dhawaa waan ku leenahay guddoomiye.
Waxaan leenahay mudana soo dhawow, misena soo dhawow. Waxaan leenahay Cabdi ow xilka qaada, Rabbigay ha kugu xafido, xaq dhowr shacabkaaga, nin xil qaaday baa tahee.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee golaha fulinta Ahlu Sunna Cabdi Cali Fiidow oo sheegay ujeeddada uu u yimid gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka.
Taasoo ah inaan dadkaygu isu soo ceshto, nabadgelyo ay ku noolaadaan, cadowga xunka oo meelaha derbiyada indhaha ku haya ay meesha ka baxaan, si wada jiran ay waxood u raadsadaan. Sababtoo ah haddii aan si wada jira waxa aad ku hayso horta ku heli maysid mataqaanaa keli. Waa la socotaan Ahlusunna Waljamaaca heshiiskii ay la gashay dowladda dhexe ay la gashay oo federaalka ah, in dhinacii Ahlusunna ay ka wada fusho waa la socotaan. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay, heshiiskaas horta dhinacii dowladda ma ka fulay? Jawaabteedana waxaa waaye kama yuusan fulin, sababo jira oo badan awgood.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in habeenkii xalay ee Khamiistu ay soo gelaysay magaalada Baydhabo gurigooda lagu dilay nin saxafiya oo Soomaaliya oo ka shaqeeya magaaladaasi iyo xaaskiisii. Ninkaasi saxafiga oo la odhan jiray Daawud Cali Cumar oo 35 jir ahaa ayaa waxaa la sheegayaa inuu ahaa nin ka shaqaynaya idaacadaha madaxa bannaan ee ku yaalla magaalada Baydhabo, waxaana isaga iyo xaaskiisaba la toogtay iyagoo markaasi gurigooda hurda. Waana markii ugu horreysay baa la yidhi ee la dilo nin saxafiya xaaskiisa, iyadoo hore ay u dhacday in saxafiyiin fara badan lagu laayay dalka Soomaaliya. Waxaana sidaasi sheegay sarkaal sare oo ka tirsan bilayska deegaankaasi oo la yidhaahdo Mahad Maxamed. Cidina weli may sheeganin inay ka dambeeyeen weerarkaasi. Maxamed Ibraahin oo isagu ah sarkaal ka tirsan ururka saxafiyiinta Soomaalida ayaa sheegay in dilalka loo geysanaya saxafiyiinta looga gol leeyahay in lagu aamusiiyo xorriyadda saxaafadda. Ururada u dooda xuquuqda saxafiyiinta ee caalamiga ah ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu yahay waddanka ugu daran marka ay timaado waxyeelada iyo dilalka loo geysto saxafiyiinta. Sanadkii 2012-kii ayaa 18 saxafi waxaa lagu dilay dalka Soomaaliya. Sanadkii 2013-kiina 5 saxafi ayaa lagu laayay waddanka Soomaaliya. Daawud Cali Cumar oo habeenkii xalay ahaa lagu dilay magaalada Baydhabona waxa uu noqonayaa saxafigii ugu horreeyey ee sanadkan 2015-ka lagu dilo dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo ay ku qalin jabinayeen ilaa 60 arday oo iyagu ka aflaxay baa la yidhi maxadka loo yaqaano Brofesor Cadow ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa maanta ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey in ka badan 60 arday, kuwaasoo macadka Brofesor Caddo ka bartay xirfado kala duwan oo ay ku shaqaystaan. Ujeedka macadka Brofesor Caddo loo asaasay ayaa lagu sheegay inay tahay sidii bulshada Soomaaliyeed ay ugu faa'iidaysan lahaayeen, iyadoona dufcaddii ugu horeysay ee maanta ka qalinjibisay macadkaasi qaarkood ay ka yimaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah aqoon-yahanada Galmudug, marti sharaf iyo inta badan bulshada ku nool Gaalkacyo, kuwaasoo ku bogaadiyey madaxda hay-adaha GSA, Norsom iyo Yima sida ay u gacan qabteen shacabka ku nool gobolada dhexe. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adahaasi oo ka hadla goobta ayaa sheegay.
Profesorka annaga wuxuu noo leeyahay tayo ama quality waxa la yidhaha. Waxaan rajaynaya inay xaruntaan noqoto mid tayo leh. Xaruntaani waa xarun Soomaaliyeed, xarun Mudug keliya ma noqonayso insha Allah. Waxaad ka dareemaysiin ardaydii ugu horreysay ayaa laba Farqi ayay ahaayeen. Farqiga koowaad reer Mudug ay ahaayeen ama Galmudug, waxaa ku xigay reer Hiiraan. Waxaan rajaynayaa insha Allah Soomaaliya o dhan inay inta isugu timaado oo magacaan wada huwato insha Allah. Waxaan sameynay marka baaris fara badan. Dadkan waxay u baahan yihiin biyogelin, tubaystay u baahnaayeen, waxay u baahnaayeen dhaqankan meeshaan lagu nimida wuxuu ahaa qol derbi yarna gees ka furan oo aan salaxnayn oo aan maxaa la dhahaa qurxanayn, laakiinse qofku wax isku dayay. Marka waxaynu nidhi iyadana waxaa loo baahan yahay dad barta dhismaha. Markaas kadib aan magaca ka fikirnay, yaan u bixinaa. Runtii waxaa isoo hor istaagay aniga, anaa magaca baxshay, waxaan isoo hor istaagay profesorkii oo aniga aan u arko inuu yahay nin ummaddan iyo ummadda Soomaaliyad oo dhan u danaynaya, cadaaladna waday.
Midda kale, qorshuhu kolleyba Maxamed Cilmi baa noo yiri ilaa gobollada dhexe Beledweyne ku jiro in lagu fidiyo in la rabo haddii Alla idmo in xaruntan ay sii ballaarato. Waxay hadda inta dhisan ka kooban tahay saddex xafiis iyo hol shirar, afar fasal, bakhaarkayda, meel matoorka la dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa iyagana goobta ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed.
Waxaan kaloo caddaynayaa in dhallinyaradaasi maanta ay noqdeen dad isku filan, isku filnaansho gaaray. Qofku markuu helo aqoon ku filan, maalintaa ayuu naftiisa, dadkiisa iyo dalkiisaba wax ugu fadhiyaa. Maalintaa ayuuna noqon karaa qof bulshada qiimo kule dhex.
Dhallinyarada maanta waxbaratana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay reer Hiiraan oo ugaaskii iyo nagala joogaan. Waxaan leeyahay dhulku waa isku dad, dadkuna waa isku dad, Soomaaliyana waa mid keliya. Waxaana ka garanaysaan isagoo loo kala qoqobo ma soconayso. Soomaaliya Soomaali baa leh, dadka Soomaaliyeedna isku mid weeye. Hiiraan iyo Gaalkacyo iyo Galmudugna waa isku waddan. Waxaan leeyahay maadaama aa wax ku barateen waddankan, kii xaggana u faa'iideeya, kanna u faa'iideeya. Waxaan leeyahay Allah ina anfacsiiyo waxa aad barateen.
Dhibna Cajiib Xaaji, TV Universal.
Ardayda dhigata maxadka luqadaha ee jaamacadda Indian Ocean loo yaqaano oo ka mid a jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa daraasad ku sameeyey waxyaabaha inta badan keena furiinka qoysaska Soomaalida iyo furiinku saamaynta markaasi uu ku yeesho carruurta. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan inoo haya.
Ardayda dafcadda saddexaad ee ka baxday jaamacadda Badweynta Hindiya, Indian Ocean, qaybteeda luuqadaha ayaa cilmi baaris ku sameeyey saameynta furiinka qoyska. Farxiye Xasan Cusmaan iyo Cabdicasiis Axmed Cali oo ah labada arday ee cilmi baarista kusoo sameeyey saameynta furiinka kala tagga qoyska ayaa sharaxaad ka bixiyey cilmi baaristooda.
Maanta waxa weyn ayaa iska beddelay arrintaas. Waxaa jira guur badan oo dhallinyartu galaan iyaga oo aanan cidno u bandhiganin, waalid iyo tol toona. Horaana waxaa loo yidhi wixii aad qarsatid waa ku qarsadaan, ayadoo sidii laysku qarsaday qarsadii lahadan lagu sii kala tegaa. Borbaleen taagan waa hadda iidan. Xog ururinteena waxaan ku raadinaynay su'aalahan soo socda: saameynta furiinku ku leeyahay caruurta waxbarashadooda iyo koritaankooda, saameynta furiinku ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed, shaqo la'aanta door ma ku leedahay furiinka.
Gabagabadii, waxaa xogta oo ku soo ururinay saameynta furiinka uu leeyahay caruurta iyo doorka shaqo la'aanta ay ku leedahay furiinka. Habka xog ururinteena aan dooranay waxay ahayd su-aal weydiin si xog loogu helo furiinka. Waxaan ku tala bixinaynaa in la joojiyo qudbisireedka. Waxaan kaloo ku tala bixinaynaa in la joojiyo furiinka, in la fiiriyo daryeelka caruurta marka intuu dhicin furiinka.
Shaqo la'aanta ayaa ka mid ah saameynta furiinka qoyska, waxaana laga dhaxlaa dhibaato maskaxeed iyo mid dhaqaale. Sidaasi waxaa madasha ka sheegay Profesor Cabdiqaadir Cutush oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Indian Ocean. Sacdiyo oo ka socotay wasaaradda haweenka iyo qoyska xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankeeda halkaasi ka hadashay.
Cilmi baaristani waxay muhiim ugu tahay Oo inaan ku darna muxuu ahaa oo awalba la qorsheynayo ay qayb uga noqonaysa anoo xusi doona, annagoo xusi doona dadka soo diyaariya cilmi baaristan, muxuu ahaa waxyaabaha markaasi adkeynaya hindisa sharciyeedkaas qaran ee markaas wasaaradda hadda gacanta ku hayso ee aanu doonayno in bisha July consultation ama wadatashigai ugu dambeeyay oo maro, kadibna golaha wasiirada ay ansixiyaan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha jaamacadda Badweynta Hindiya, Indian Ocean, Engineer Samawade Cali Daahir ayaa ka hadlay.
Qoyska wuxuu ka kooban yahay hooyadii, aabbihii, ilmihii ay dhaleen, maamulkoodii, waxbarashadoodii, kala dambeyntii. Bulshadana saasoo kalea rabnaa inay noqoto. Marka muhiim waayo in aan sidii qoysaska laisugu hayn lahaa xoogga saarno, waxyaabaha keenayo in oo qoyska u burburana aan xoogaa waqti zaa'id siino. Qoladan oo arrimaha haweenka iyo wasaaradda arrimaha haweenka iyo in ay ayagana wacyigelin fiican u sameeyaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wararka kale ee wariyayaasha iyadoo ay noo soo
Wafuudani ka kala socday Midowda Yurub iyo Bangiga Adduunka ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, qaar ka mid ah golaha baarlamaanka iyo wasiirada maamulka Jubbaland. Wafdiga ayaa waxa ay kulan kula yeesheen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, iyadoona kulanka looga wada hadlayay inta badan horumarinta arrimaha bulshada, waxbarashada iyo amniga. Sidoo kale wafuudani ka kala socday Midowda Yurub iyo Bangiga Adduunka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen golaha baarlamaanka ay yeelatay dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona sheegay in ay taageero buuxda siini doonaan golaha baarlamaanka Jubbaland. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere iyo mid ka mid ah wafdiga Midowda Yurub.
Waxaa sharaf noo ah in maanta ay booqasho rasmi ah noogu yimid wafdi ka kooban European Union iyo World Bank, Bangiga Adduunka, oo ay ku jiraan dowladda Talyaaniga iyo dowladda Sweden safaaradaheeda. Qodobo badan ayaa ka wada hadalnay oo ku saabsan arrimaha amniga, arrimaha bulshada, arrimaha maaliyadda, arrimaha garsoorka iyo qeybo kaloo badan oo isugu jira. Markaan bulshada leeyahay waxbarashada iyo dhallinyarada iyo isboortiga, iyo waxaa ugu muhiimsan arrimaha haweenka iyo xuquuq insaanka. Waxaan kaloo isku afgarannay geed socodka iyo soo gebagabaynta dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland ee ugu dambeysay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay aad iyo aad soo dhoweeyeen, layskuna afgartay. Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan wada shaqayn la yeelanno Midowda Yurub, taageerada hagarla-aanta ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo howlaha ay ka hayaan Jubbaland waan soo dhoweynaynaa. Wada shaqayntaasna waan horumarinaynaa, waana ku dadaalaynaa sidii wax muuqdo oo la taabo karo oo dhaxalgal ah ee dadkayga iyo deegaankeenna ugu hari lahaayeen. Mar labaad waxaan ballan qaadaynaa inaan wada shaqaynta sii xoojin doono.
Thank you for asking us to attend the inauguration on the 5th of May, which we will honor. I would like to reassure you, and I think today was also a day of testimony, that the international community stands close by Somalia in this important moment, and that we have stepped up our support to bringing security, stability, justice, and development to the country, and particularly to the south where it's most needed. And this should not be the last meeting, but I think this was just the start of a follow-up that should happen more regularly.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Deeqdan lacageed oo gaaraysa $10,000 ayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse waxa ugu talagalay dhismaha waddada isku xiri doonta deegaanka Ceel Daahir iyo magaalada Ceerigaabo, taasi oo xilligani socoto qorshaha lagu dhisaayo. Lacagtan oo lagu wareejiyey guddiga dhismaha waddada ayaa munaasabadda lagu wareejinayay waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah ganacsatada iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland.
Axmed Maxamuud Ducaale oo ah wakiilka Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa sheegay in lacagtani ay hordhac u tahay kaalinta uu boqorku kaga qaadanayo hirgelinta waddada.
Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhoweynayaa arrintan waddada Ceel Daahir oo Boqor Burhaan Boqor Muuse aan wakiil ka ahay maanta, aana rabo inaan wareejiyo contributionkii uu u soo diray waddada la rabo in uu kaga qayb galo, taasoo aan ahayn tii ugu horreysay, balse ah horumarin tii ugu horreysay ah. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu bidmillahi kariim, siduu noo sheegay, inay noqoto tii ugu horreysay, laakiin ay dibna uu noqon doono mid uu ka soo qaybgeli doono, ka soo qayb qaadan doono, intaan in ka badan laga filayo insha Allahu bidmillahi kariim.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhismaha waddada Cali Maxamuud Xasan Cali Ceelaayo ayaa xusay in wixii ka bilowda 1da bisha shanaad laga bilaabi doono dhammaan kastamyada Puntland lacagta qaaraanka dhismaha waddada.
Sidaad ogtihiin, shacabka reer Puntland oo dhan wuu ka qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala qaadhaankan. Qof telefoon kaga qayb qaata, qof kaga qayb qaata qaadhaan dekedda uu ku bixiyo ama kastamada, qof kaga qayb qaata qaadhaan gaadiidka uu ku baxsho, qof kaga qayb qaata qaadhaan uu iskuullada ku baxsho, iyo qof kaga qayb qaata qaadhaan uu shakhsi u baxshaba. Iyadoo taas ay tahay ayaa berrito oo bisha ay tahay bisha la yidhaahdo May ay kow tahay, haddii Alla ina gaarsiiyo, waxaa dhammaan kastamada Puntland ka bilaabmi doona bixinta lacagtaas iyada ah, haddii Alla idno, badeecad soo degaysa, xoolo dhoofaya iyo tan gaadiidka intaba.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa u soo jeediyey dhammaan ismada iyo qaybaha kale ee bulshada inay doorkooda ka qaataan hirgelinta waddada.
Sidaan wada ognahay, boqorku wuxuu ka qayb qaatay shirar badan oo dib u heshiinta Soomaaliyeed ah, meelo badan oo horumarka dalka lagaga hadlaayo, oo aan maanta u joogno taakulada uu ka geystay waddada Ceeldaahir Ceergaabo. Waxaan leenahay boqorka Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahayna ha ka abaalmariyo taakulada uu ku darsaday waddada Ceeldaahir Ceergaabo.
U diyaargarowga la xiriira dhismaha waddada isku xiri doonta deegaanka Ceel Daahir iyo magaalada Ceerigaabo ayaa muddooyinkii dambe laga dareemayay deegaanada Puntland, kadib markii uu madaxweynaha Puntland si rasmi ah ugu dhawaaqay mashruuca dhismaha waddada. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.
Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya ayaa sheegay in saraakiisha waddankaasi ee qaabilsan ammaanku, waa sida uu sheegay, ay iska dhagamariyeen digniino iyo weeraro ku soo baxay sirdoonka oo sheegayey in lagu soo maqan yahay jaamacadda magaalada Gaarisa. Waxaana wararkaasi ay jireen, buu yidhi wasiirku, intii aanu dhicin weerarkii lagu qaaday jaamacadda magaalada Gaarisa, oo ah magaalada ugu weyn ee gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya ee Soomaalidu ay degaan. Weerarkaasi jaamacadda Gaarisa ayaa waxa uu dhacay bishan aynu ku jirro horraanteedii. Wasiirka amuuraha gudaha ee waddanka Kenya Joseph Nkaissery, oo isagu u xil saaran dhinaca ammaanka, ayaa waxa uu qirtay oo kale in jawaabtii laga bixiyey weerarkaasi ay ahayd mid aan wanaagsanayn. Ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen weerarkaasi oo ay ku dhinteen 148 qofi. Waxaa jiray eedeymo soo baxayey oo iska soo daba dhacayay oo sheegayey in si xun looga jawaabay weerarkaasi. Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ayaa 7 nin oo bilayska ka tirsanaa oo saraakiil sare ahaa waxaa laga fadhiisiyey shaqadoodii, waxaana ka fadhiisiyey wasiirka amuuraha gudaha kadib markii baadhitaan lagu sameeyey sidii weerarkaasi uu dhacay iyo sidii ciidamada ammaanku ay uga baaqsadeen in weerarkaasi ay baajiyaan. Intooda badan dadka ku dhintay weerarkaasi lagu qaaday jaamacadda Gaarisa ayaa waxay ahaayeen ardaydii wax ka baranaysay halkaasi. Waxaan u ahaa weerarkii ugu daraa ee ilaa imika ka dhaca waddanka Kenya ee ay ku qaadaan ururka Al-Shabaab. Sarkaalad sare oo ka tirsan waddanka Faransiiska ayaa lagu khasbay in shaqadeedii ay iska casisho kadib markii muddo 10 bilood oo keliya ay tagsi ku raacday ama tagaasi ku fuushay lacag dhan $44,000. Sarkaaladaasi sida sharcigu u dhigayo waxaa loo oggolaa In dowladdu tagsiga ay ka bixiso, laakiin waxaa la sheegay inay aad iyo aada uga badbadisay lacagta markaasi dowladda ay ku soo dallacday ee tagaasida ay ku fuushay. Sarkaaladaasi oo la yidhaahdo Agnes Sal ayaa waxa ay ka degtay qaybta kaydka ee telefishinka iyo rediyoga waddanka Faransiiska oo markaasi ay madax ka ahayd, waxaana inay shaqadaasi iska casisho ka dalbatay wasiirka dhaqanka ugu qaabilsan dalka Faransiiska. Gabadhaasi markii hore waxa ay ku andacootay inay u baahnayd tagsigaasi ama tagaasidaasi inay raacdo, inkastoo haddana ay lahayd baa la yidhi wada iyada u khaasa oo gaadhigeeda u wada iyo weliba gaadhi gaaroo ay lahayd. Laakiin waxa ay qiratay in lacagahaasi qayb ka mida oo ilaa 6,700 oo yuuro aana iyadu tagsigaba ku raacina, inankeeda ay u ogolaatay in isna tagaasida dowladda uu kula dhuuqo oo markaasi isaguna uu raaco. Laakiin waxay sheegtay intaa inankeedu uu qabo inay dib u bixinayso oo ay ogolaatay inay bixiso. Gabadhaasi sarkaaladda ayaa waxay sheegtay in marka horeba khalad ay ahayd inay inankeeda u ogolaato in lacagta dowladda uu kula dhuuqo oo markaasi isna tagaasida dhinaciisa uu ka raaco. Sarkaaladaasi inkastoo ay dembigaasi qaybo fara badan oo ka mida qiratay, haddana waxa ay ku adkaysatay inay u baahnayd tagaasidaasi inay raacdo, oo tagaasidaasi aanay markaasi ahayn qaar ay ku dalxiisaysay, laakiin ay mar walba shaqada uunu isticmaalaysay. Waxaana ay sheegtay in 12 ilaa 15 saacadood aanay macquul markaasi ahayn darawalkeedu inuu u shaqeeyo, oo xitaa iyadu shaqada ay timaadabay tahay labada maalmood ee dadka kale ay fasaxayiin, oo markaasi suurtagal ba aanay ahayn darawalku inuu isla intaasoo dhan la jaan qaado oo shaqada uu la yimaado. Hase ahaatee arrimahaasi oo dhammi umay cuntamin wasiirka dhaqanka ee waddanka Faransiiska oo markii dambe amar ku siiyey in shaqadeeda ay iska casisho. Waa hagaag, warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa, oo wadajir ay idinla socodsiinayeen anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo isaguna inagula socodsiinayay luqadda suuldhabaaluhu, intaasi ayuu ku dhan yahay. Ee intaynu dib u kulmayno dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.